Madaxweynuhu bannaanka keenay oo lahaa mashruuca la dagaalanka musuqmaasuqa. Mashruucaasi kaamirooyinka maarata iyo tviyada maarata loo ballamiyey. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa meesha laga socota ka socota, maxkamaddii baa dadkii la tusayaa. Sawirradaasu, muuqaaladaasu waa muuqaal uu madaxweynuhu iska dhigay inuu musuqa la dagaalamayo. Halkan waxaad ka sheegtay inuu isbaarad uu kuu dhigay 10 sano ka hor ee ilaa hadda ku hayso, cadaalad darradii uu asaga udub dhigay uu meesha uu dhigay ayaa ilaa hadda ku haysa. Cabdullaahi oo marka haddana asiga laftiisaad baaq u diro ood leedahay madaxweyne weli aan kula kulmo, tooba keen, asigaad u naseexaynaysaa. Dhibaatadiina waa tiri ilmahayga qoyskayga way saamayso, qoysas badan oo Soomaaliyeed ay saamaysay. Gaadiidkaan ku shaqaysan lahayna qaarna waxaa tiri waa garashada ku baaba'ay. Dhibaatadaasaad ka cabanaysa, adigu waaba hadli karta, dad badan hadli karinaa jira oo medii laga dhibaato badan ay kala soo gudboona. Dad waxaan wararkana soo gaaraya laftaada nala qaybsto, waxaa ka mid in warbaahinta gudaha dadka laftooda aysan wararkaas qaarkood aysan fidi karin. Waxaan rabaa marka arrinka musuq maasuq la dagaalanka iyo arrinta aad hadda ku sheegayso ah inuu dhibaatada ay haysa musuq uu ka bilaabay waddanka markuu qabsadaa, dhibaatada hadda ay dimbadan ka hayso, see isu bal labadaas arrimood madaxweynuhu see isu qabasiin karaan? Waan la dagaalamayaa iyo tuu dhigay sariiqduu dhigay dadkii ay ku dhacayaan dhibaatada hadda ku haysato, taas iyadu marka see loo qaban kara? Ma igu sawiraa, ma sheekadan riwaayad uu jilayaba, say tahay marka is leedahay?
Waa life walaal, waa mahadsan tahay. Waa life riwaayad uu jiraya inay tahay, waa life.
Haye.
Waxaa maanta ka jira waddanka cadaalad darro iyo musuq iyo qabyaalad, saddexdii buu isku darsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud saddexdii buu isku darsaday. Caddayn waxaa u ah dhulka la boobayo oo dadka laga boobayo oo shakhsiyaad famiilkiisaa loo boobayo. Waxaa caddayn u ah dekadda International Airport ah oo uu famiilkiisa u xidhay. Waxaa caddayn u ah International Airport oo uu shakhsigu famiilkiisa u xidhay. Gubta oo 25 kilomitir aan bajaaj ka soo qaata aeroboortkaanoo u socda. Lambar 4 markaan maray lagaa la yiri ku leexo halkan Sahal Transport ama dib u noqo. Wax nus kilomitir baa ii hadhay, maxaad iga celinaysaa? Qasab weeyaa la yiri, ama dib u noqo ama ku leexo.
Haye.
Waa ku leexday, $8 baa layga qaaday.
Yaa sahal ya iskale marka, sahal yaa iskale marka, sahal yaa iskale Cabdullaahi, sahal yaa iskale meesha sahal.
Soo noqodkiina meeshii waxaa laygu soo celiyey 3 doolar. Waa nin famiilkiisa, anu qof anuu gabar iyo nin wuxuu yahay ma sheegi karo. Qof asaga famiilkiisa ayaa iskale, xaaskiisa miyaa, ma inaadeerkiisba, ma walaalkiiba, mid walba waxay leeyihiin, qofba waxbuu ku sheegaya.
Waa gartay.
Waa qof asaga famiilkiisa ayuu u xiray. Marka waxaan nahay annaku eelka kii dhigay waa istakootoy, eelka kii dhigay waa istakootoy. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku waaninayaa, hadda ka hor baa nimankaan ka qabanayna nin ka midii sakanaaday oo dadka dili jiray, dhicina jiray. Markaas baa layi wara shahaado, maxaan ka shahaadanayaa buu yidhi, intay naftu iga baxaysaa cadaabtii iga xige. Waxaan leeyahay madaxweynaha kula dardaarmaya, war ha noqon ninkii oo kale. Inta qofka cunaha ay timaada naftadu toobad baa u furan, toobadkeen, dembigaa adaa naga galay ee naga jooji. Intaasaan madaxweynaha kula dardaarmaya, nalana kulan oo ila kulan oo xogta aan haya iga qaado oo dulmiga lagu haya iga dulqaado. Intaasaan leeyahay madaxweynaha.
Waaye garsoora wadan Cabdullaahi ukaadi.
Mas'uuliyiinta kale, mas'uuliyiinta kale,
Haddii aad garsoor ha garsoorka
mas'uuliyiinta kale walaal, oo habeenkii dhoweyd baarlamaanka ka hadlayay oo dhibaatada iyada ka damqaday, war walaalayaal waxaan leeyahay ma igu sawir bay ahayd, xaggee arrintii geyseen? Waa faraxnay, waxaan idhi maanta cadaalad helaysaan. Wasiiradda gaadiidku waa kawaanka dadka, gabadha meesha wasiiradda madaxtooyada ka wasiiradda madaxda ka ah waxa weeye corruption bay ku shaqaysaa. Caddayn waxa u ah annakoo gaadiidley ah oo intaas hortaagnayn wasaaradda, amar waxay ku bixisay ciidamadii inaanaa soo gelin. Shalay u dambaysay waxaa layidhi maba gelaysaa. Waxay nagu noqota layaab, yacni layaab, yacni awoodda ay isticmaalayso. Bal wayna niqaabisho, waa diiday, ba iska daa inay niqaabiseen, inaan soo galno wasaaraddii ayay diiday.
Cabdullaahi waxaan Cabdullaahi ika halkaas noogu siin.
Waxaan leeyahay marka
Waxaan rabnaa caawa insha Allah, waxaan rabnaa bal inay arrintaa wax laga qabtaan rajay doona Ilahay idinkiisa. Waxaan rabnaa insha Allah baaqa ugu dambeeyaan gadaal dambe ka diri doontaa.
Dadka Soomaaliyeed ee qurbo joogta iyo dadka gudaha jooga ayaa su'aalo raba inay ku weydiiyaan. Waxaan rabaa qadka inaan kuu furo, dadkaa su'aalo ku weydiinaya arrinta kaala hadlaaya. Dad Soomaaliyeed ayaa su'aalo kaa weydiinaya. Arrintaanu waa arrin xanuun badan, cabashadeedana dhibaatadeeda waa soo noqotay. Aabba 90 iyo meeqa sana sanaa jiraa tiri? 90 iyo
War 90 baa jira, 90 jir baa.
90 jiraa.
Ingiriiskii 1942 dagaalkii labaada adduunka geelii uu naga xareeyaan golihiisa joogay.
Waa dhammaatay. Marka hadda ka qaybgalayaashaan siina, ka qaybgalayaasha ayaan rabaa inaan kugu leexiyo.
Xornimada
Marka Cabdullaahi, waxaad yeelaysaa marka noo dulqaado, su'aalaha lagu weydiinaa, markaas dulqaadkaas laa insha Allah.
Waa mahadsantaa walaal, waa diyaar baan.
Alla Ciise, ku jir qad, ku jir qadka insha Allah. Ka qaybgalaha u horreeya ayaan qadka siinaynaa si uu su'aal ugu weydiiyo, si aan su'aal ugu weydiiyo Cabdullaahi, maadaama uu yahay aabbo Soomaaliyeed. Haddii uu waayey dad Soomaaliyeed, waxaan rajaynaynaa muslimiinta qaybahooda kala duwan noocay doona ahaadaan, bal inay insha Allah wax ka. Halow, halow.
Halo.
Cabdullahi, ku jir adig insha Allah. Waxaan rajeynaa inaan ka qaybgalaasha kale ku jiro Cabdullaahi. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Cabdullaahi, adiga maa raallow, ka qaybgalaha kalaan rabaa insha Allah. Halow, salaamu calaykum.
Haye.
Sug Cabdullaahi, ku jir ya Cabdullahi, ku jir oo ku raallow ya Cabdullaahi, ku jir. Bal waxaan rajaynaynaa inaan insha Allah bal ka qaybgalayaasha barnaamijka inaan ku soo xiro Cabdullaahi si uu qayb uga noqdo insha Allah. Haa saaxib, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam saaxib, waa maqashaa soo ma?
Si wanaagsan aan ku maqlaa Axmed. Fiican tahay.
Ku jir saaxib, marka ku jir. Cabdullaahi baan noo soo qabanaa insha Allah. Cabdullaahi noo soo qabanaa, raallahu. Waxaan rajeynaa bal waa dhegeysanaysay aadan Cabdullaahi cabashadiis soo ma?
Si wanaagsan aan u dhegeysanahay. Waa maqlaaya.
Marka hadda asiga u yeerina, asiga u yeerina marka insha Allah asigaan raba. Cabdullahi, waa maqashaa soo ma?
Si wanaagsan walaal.
Ha, okay, haye, gudub saaxib, magacaada iyo Cabdullahi ku jir meesha, ka qaybgalaa su'aal ku weydiin doona insha Allah. Saaxib, magacaada iyo meeshaa joogta Cabdullahi ku maqlay u sheeg.
Adeer waa ku salaam, magacaygu waa Maxamed, Iswiidna ku nool. Adeer Cabdullahi, waxaan ku weydiinaya guddi oo aniga markii gaari igu dambaysa horta gawaari leeyahay, baabuurey ahay, baabuurta waaweyn oo tareenka wadi jiray 2010-ka waddanka ka soo baxay. Khayr Allah ku siiyo. Horta waddada dibka la xiray maalinta ugu dambaysa, waddada dibka la xiro Bakaaraha iyo Suuqbacaad raashinka loo soo qaaday, Afgoy loo soo maraayo, Balcad loo soo maraayo, saas Xamar loo soo galaayo, suuq waxaa laga soo galaayo ugu dambaysay aan ka soo tegey. Laakiin way shaqaynaysa xaaji Masiin ilaa talo la shaqeynaa degad markay ugu dambaysa aniga. Laakiin hadda waxbaa wixii la wada bedelo la wada kadi waa arkay, adna waa kaa arkaa. Marka wax guddi intaad samaysataan oo baabuuradiinan oo Muqdisho ku nool kaliya dhibaatada qabto, Soomaalida kale midala qabto, intaad guddi samaysataan degada intaad baabuurtiina udiga birinta kajriga xera degada irideed walba qamsiye sideedata amba guddi u samaysta. Maxaa meesha xoog maa la isu qabsaday? Maxaa isbeddel adeer?
Cabdullahi, waa maqashaa u maleyna.
Codkiisa waa iga maqan yahay oo si waana uma maqal. Waxaan ka fahmay guddi samaysta.
Wuxuu ku yidhi guddi inaad samaysataan oo haddii dekadii saas ay noqotay hataa mudaaharaadaan oo gaadiidkiina dekadda ku xirtaan, say kula tahay? Maxaa taas inaad samaysiin maxaa idin diiday?
Adeer, waxaa noo diiday meesha wuxuu yidhi guddi samaysta. Waa maxaan samaysanaa? Annagu maba tirsanini. Waaba afduub baaba nala ku dhaco, waa nala xukumay oo geed nimanku xirxidho oo maxaabiis bilaa maan nahay.
Aniga ma maqlo.
Ninka tala faraha ugu jirto ayaa guddi samaystaa. Shakhsiyaad buu u xidhay baan ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Annagu meeshaba boos kuma lihinba. Waxaa nahay la haystay baa nahay, la dulmay. Baabuurtii dadka markii ay baktiyeen ee ninkii baktiyey ayay waxay ka wada ogsintay laba laba kun isikii siisteen.
Axmed, aniga ma maqlo.
Marka annagu maba tirsaninba, dekadda xaquuqba kuma lihin baan ku yidhi anugu. Dekaddu waxay u xidhan tahay shakhsiyaad Xasan Sheekh Maxamuud u xidhay, waa isbaaro laysan leh, anaa caddaynaya. Korjoog dalaalna waxaa ka ah dowladda, dalaal ka ah khaas ahaan wasaaradda gaadiidka oo siisa laysinka hadda u cusboonaysiisa. Annagu waxaan nahay dad maxaabiis oo bilaa maxdayda hanahay, annagu xaquuqba kuma lihin baa annagu.
Ma maqlo aniga Axmedow. Adeerka hadalkiisa ma maqlo wallah, waa ka xumaa.
Ha, wuxuu ku leeyahay maxaabiisaan nahay, meesha xuquuq kuma lihin oo ku yidhi.
Ma fahamtay? Waa ka xumahay inaad ismaqli weysaan si wanaagsan maqalka naga liita, cilad farsama xaggeena naga haysata, laakiin insha Allah ka shaqeynaa.
Okay.
Marka wuxuu ku leeyahay Cabdullaahi, ugu dambeynta Cabdullaahi wuxuu ku leeyahay annagu ma tirsanin, lamana ogola inaanu arrintaas maarata aan same maarata, mana noola ogolo, dad gaar ayaa la samaystay guddi mid guddiyadeena waa la baabiyey. Arrinta Cabdullaahi sheega taas waa.
War wallahi masiiba la haysata, Allah idinka baxsho balaayada, Allah qabta. Laakiin waxaan ku leeyahay adeer, kolley baas wax kale yaa kugu eg maahna. Soomaalida meesha joogto dhanaa dhibaatada kula qabto, gobolka Banaadir kula deganaa kula qabto, Jilicay Jareer kaligaa maahan. Baabuurta waa taqaanaa. Aniga markii igu dambeysay, wallahi anaa been kuu sheegan Axmedow, korremoorka soo bilaaw xaji qabsi mugaan degada haliisii u geli jireen shanfarada kuwa la jira degada ka shaqa jira kulligood.
Cadaaladda kuli jiraa waagaa xilligaa joogto, xilligaas goorma inaad sheegayso?
Cadaalada 2010 ka hor ahayd faat xilliga Sheekh Shariif ahayd. Xasan Sheekh maalintuu yimid balaayada imaatay. Marka Soomaalida gobolka Banaadir kale dhibaatada haystaa waa Xasan markuu yimid balaayadan bilaabatay.
Marka sidee marka looga bixi karaa sideeda marka dhibaatada?
Wallaahi dadka gobolka Banaadir deganoona kicino baabuurtooda, ganacsigooda, waxooda aana kicino, dadka iska dhicin. Wara dadka hadda waxaa la hoosgeeyey ninka waxay soo degayaan oo ganacsataa isaga hal gaari oo lahaa, maanta 10 baabuur uu leeyahay. Nin walba wax soo degato 10 gaari yeesho, baabuur shacab leeyahay u baahan marka.
Marka waxaad leedahay Marka waxaad leedahay arrinta arrin laga shaqeey waayo.
Cid u baahan ma leh. Arrinta arrin laga shaqeeye waaye, Xas Sheekhaana ka dambeeyo. War wax kale baa degada wixii xamaali jili jiri ka shaqaysana xataa hawada ku cunay waa bilaabay. Hadda wuxuu ku xijiyey baash maxaa lalahay mootadooda ku socdaa. Dadka gobol Banaadir cunuqabadaantii ugu weyn ku haya wax qabiil lama gooniya. War Hawiya hadhihin Jilac iyo Jareeraan ku dhaha Axmed, wixii Soomaaliya Muqdisho gobol Banaadir deganaa ku dhahay eerideeda marka ka soo bilaabay ilaa ku keen.
Waayahay hadda adeer Cabdullaahi fiiri, waa aabba 90 jira. Heer madaxweynihii wuxuu gaaray heer xataa madaxweyne iqaabil itoogaha daaratide dhibaatadan aan kaala hadlo ay taagan tahay. Madaxweynuhu ammaanta dube ayaa wuxuu lahaa, madaxweynuhu fronta ku jira, hadalka dubena waa dhegeysanaa oo Xasan Sheekh lagu ammaanayo, hadalka asiga lagu ammaanayo waa dhegeysanaa, hadalka asiga loogu baaqo loogu nasteexeyno le war dhibaatadana madaxweyne haysta laleeyahana maqli maayo. Marka sidee madaxweynuhu marka soo wuxuu raalli ka yahay maa looma fasirin karo, daacadna kama ahan musuqmaasuqan la dagaalka musuqmaasuq. Soo markaas ma imaan karto shacabku markaas inay ka dhidhiyaan arrintan ka hor yimaadaan soo maaha?
Musuq maasuq ninkii dhalaaba ninkii dhalaa asaga waa heebe. Musuq maasuq ninkii dhalaaba asaga
Marka waxaad leedahay aabbihii musuqmaasuq ah.
oo ninka musuq maasuq dhalaaba musuq maasuq maalintuu yimaada balaaya timaado niyo gobolka Banaadir niyo waa la yaabayaa niyo. Wallahi bilaa qabta waxbana qabiil yaa qoorta la suu gelin.
Haye.
Soomaalida gobolka Banaadir ku nool kulligood waa dhiban yihiin. Maxaa yeelay maanta Xasan Sheekh cid naga xigta mala, aniga shakhsiyad dilida isku qoraana, laakiin qolnimadiis maxaa ku faa'iidna?
Haye.
Marka wax ku faa'iidna ma jiraan. Macnaha Abgeela u dhaafin, Abgiis u dhaafin, Jareer u dhaafin. Hadda waxa qilina Jareer maana masaakiinta qilina cabadayo abba ma dhow waayo oo qaadi bilaa taagan ay cid u dhaafa ma jirto.
Ha, waa sax. Marka Cabdullaahi marka waxaad leedahay dhibka waa lagula qabay Cabdullaahi.
Marka waxa waa guruub.
Marka maxaa u soo jeedi leed Cabdullaahi, maxaa u soo jeedi leed?
Adeer, aniga gaarigayga meesha ku boolay kurumoor waaye, garaashka ra'iis la dhihi jiray oo burburiyo oo beexaani u yaallaa. Been kuu sheegaya waa hadda laga qaaday geedol meel lahaa la geeyey meesha ku qollo waa baad. Marka wax banayas waal adeer dhiigar iyo shaqooyinka ku guriga kuwaan tawfiiqda khayrka Allah kuu fura ku dhela kuu duceyn adeer, wax kana ku qaban karna malaan. Haddii kale isku soo baxa Muqdisho dhan mudaaharaad la sameeya, baabuurada dhan hal isku soo wada baxa kulli Jilicay Jareer, jidadkana hal xeraba wax soconaya jirin ilaa guddiga laga bedelo, hal liisna la sameeyo, hal sharcina la sameeyo, xuquuqdiina ku heshiin. Laakiin haddii 10 salaada waa la aamusnaa, ma aqaana marka wax loo aamusan yahay. Aniga warka hore aan joogi jiray degadaan maxiri jirnaba, labada irido laga soo galo degada laami waa maano Axmed, labada laami ma qama sii jirnaba, waa isku dhamaa jirtaba, degdega go'aan looga gaari jiray.
Marka xaalaa imaan jiray. Marka tan hadda waxaa waaye hadda waxaa lagugu shabadeynaa shabaab taa lagu leeyahay, haddii aba adigu waxyaabahaas lagu arko oo sharci shabaab la yidhaha inta la sharciyeystay shabaab lagugu sharciyana.
Shabaabkiyaaba dilay guddiga, guddi kamida waxaanba ogaaba, odagana waa ogyahay guddigaas oo Xaaji Kamsiintii laa tabeelka shaqada wadi jiray qaybtii ka soo hartay shabaabaa qarxiyay saaxib. Maalin haddii Xamar lagu qarxiy waa la wada ogyahay saaxib. Xilliga hore tarmiinka hore Xasan Sheekha la dilay, shabaabaa dilay saaxib. Dadkan hooshaan wato ee degada xoog ku haysto ee baabuurtii ganacsatada xoolaha haysto kulli shabaabkaas lacag ay siinaya saaxib. Shabaab waxaa adeegsoona qeybaad ha uu siiyey saaxib, wax ka hadli kara ma laha.
Marka waa la wada shaqaysanaa leedahay marka waa la wada shaqaysanaa ayaga.
Kulli doontaa looga dhegan yahay. ها ولا shaqaysanaa saaxib. Ganacsata qoorta loogu jiro aan fahant Ilaahna mootiyo.
Marka ganacsatada lafteeda marka waxay noqotay qayb ka mid a dhibaatada ayay noqoto qarsooneedoo oo hadda shabaabkii waxbaa lagu xamanaya, laakiin waxaad leedahay ganacsatada lu kule qaybahaas laftooda oo qayb ku leh.
ها hadda iyaga waxaa xalay arkaya iyagoo hadlayo dhahay macnaha deliverygii wax baa nooga legan yahay, dowladdana shaqo kuma, dowladdana ma ogo dhibkaasaa nagula haya dhahay xale.
Waa maasan tahay, waa maasan
Allah u saaidiyaan dhahay miidaan waxaa ka dhahay Ilaah u saaidiyo iyagoo hadlayo. Maxaa yeelay dhibkay ummadda ku hayaan Muqdisho degan ayagana Allah tuso.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Bal ka qaybgalaa kalaan siinaa. Waa mahadsan tahay. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam Axmed, og salaam.
Ha, magacaada iyo halkaa joogto adigoo mahadsan, kheyr Allah ku siiye.
Waa Shariif Axmed oo jooga Nairobi, dalka Kenya.
Shariifay, caawa awow Soomaalida halkan taagan, awow Cabdullaahi Cali oo cabashadan maaragtay ii sheeg, xataa heer wuxuu taagan yahay madaxweynuhu hay toogto hadduu doono, laakiin helo kulmo dhibaatana haysa darteed. Madaxweynuhuna waxa uu ka tabanaana Cabdullaahi cadaalad darro iyo musuqmaasuq uu ka tabanaa. Madaxweynuhuna mar walba wuxuu soo dejiyaa kaarta ah cadaaladda iyo musuqmaasuqan la dagaalamayna, musuqmaasuqan la dagaalamayna. Marka bal labadaas arrimood say isu qabadsiinayaan. Cabdullaahina maxaad dhihi lahayd adeer? Cabdullaahina maxaad dhihi lahayd oo caawa aad dhihi lahayd maadaama uu 10 sano maaragtay ay maaragta uu taagan yahay uu cadaalad iyo maaragta musuqa arrinta dhibaatadii uu Xasan Sheekh ku bilaabay ilaa hadda ay haysato, dhowr marna uu ka hadlay arrinkaasu ay marka aabbahan Soomaaliyeedoo runtii dalka u soo shaqeeyeyo u soo halgamay, cabashadiisana maxaad ka dhihi lahayd?
Horta Axmedow, ninkan odaga ah oo adeerkeena waxaan dhihi lahaa horta cadaalad darrada horta wuxuu ula siman yahay ummadda Soomaaliyeed ula siman yahay oo midaas keligiis haysa maahan.
Haye.
Dadku way wada aamusan yihiin oo cadaalad darradu way wada haysaa.
Mhm.
Oo qof walba cabashada gurigeeda la joogta meel u gudbisay la dahay.
Mhm.
Oo haddee dowladdu way ballaaran tahay, dowladdii dhammaad haddii xafiisyadii cadaalad darradu ka jirto meel kasto xafiis kasto dowladdii keeda ay cadaalad darradu ka jirto, cid loo cawdaamo ma jirtaba, cid loo dacwoodaana maba jirtaba.
Ha.
Marka waxaan sugaynaa dowlad kaloo maaragtay cadaaladaho inuu maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo cadaalad darradu hayso uu la sugaan maaragtay dhihi saasaan kula tali lahay.
Cabdullahi waa maqleen umaleynaa.
Waa igu daciif codka, si fiican uma maqlo.
Maaragtay dhiigkarka iyo Culeyskana uuna isku ridinoo maaragtay maanta waa nin waayeel oday unan asugu uuna problem isku furin. Waxaan wax xag alla maaragtay Soomaaliya
Maya, wuxuu ku leeyahay aabbo dhibaatada dadka Soomaalida wada haysaa ku leeyahay. Marka inuu dhibaato sokor iyo jirooyin badan ku dhacaanaaba suuragala, dadka dhibka waa la wada qabaan, marka sabar iska yeelo ku leeyahay, qalbiga saasuu ku leeyahay. Dowladda dambe iska sugaynaa ku leeyahay. Marka arrinta uu maarata walaal uu ku leeyahay saas waay. Haddaad maqlayso hore u sii soco marka.
Hadda marka ummadda Soomaaliyeed horta waa wada cadaalad sugayaal waayo, nin walba cadaalad u sugaa. Dowlad marka dadkaas u kala garsoorto oo cadaalad u kala samaysa intii laga helaa, anugu waxaan qabaa yaanan la iswaalin maaragtay problem la isku ridin, yaan maaragtay dhiigkar la isku ridin. Annakayna wada haysaa cadaalad darradu, ummadda Soomaalida haysaa. Ninkaas odag ahoo maaragtay hadda maamulkii dowladda ka fogo maaragtay dhinac ka jiray iska daaya, maamulka dhexdiisa dadkii ka shaqeynaya aba ciidan ha ahaadaan aba shaqaale dowladeed ha ahaadaan ayaga ayaa cabahaya maanta. Marka iska daaya ninkan odaga ah waxa cabanaya maamo yaanyo gadaysa cabanaysa, maamo ilmo agooma haysata cabanaysa. Marka waa mucjiso yacni Soomaaliya kor uga habsatay maahane, wax asiga adeerkay keligiis guriga ugu tegay maahan, waa wax ummadda Soomaaliyeed kor uga degtay.
Alla Ciise, waa mahadsan tahay sida weliba aabbe Soomaalida u dhiirigelisay, adna waa kaaga mahad celinaa.
Adeer marka intaasaan
Cabdulaahi, gabagabadii dadka Soomaali dhammaantood waxaa arkaysaa inay kaaga tacsiinayaan, kula duuban yihiin. Ugu dambaynta adoo ka faa'iidaysanayay waqtigaada qaaliga ah, maxaad hawada u marsii lahayd maarata garsoorka ha noqoto maarata ninka la leeyahay ninka beryahan maarata ii sheeg hantidhowrka guud, maxaad hawada u marsii lahayd garsoorka qaybaheeda kala duwan ee hantidhowrka guud, madaxweynaha laftiisu, mar kale adoo ka faa'iidaysanaya?
Waa u soo noqonayaa garsoorka intaanan qaban adar. Waxaa ka qaybgalayaalka idaacadda mid baan leeyahay.
Haye.
Waxaan leeyahay walaalayaal, horta waxaan ka hadlayaa waa musuq, dadkoo dhan bayna haysataa. Anigu waxaan u diiday oo waan u xamili waayey, waan horta waxa la yidhi tiqsiinta laysaga dhiibu ka dhintaa. Waxaan maqlayay inay yidhaaheen dowlad wanaagsani intay dhalanayso. Waar Xasan Sheekh Maxamuud 10 sano iyo 4 bilood buu afduub nagu hayay, isaga oo madaxweynaha inuu isbaaro noo dhigto, dekadu asagay u xidhan tahay, dikareeto isagu uu leeyahay ku xidhan tahay, si dadweynahana uga xidhan tahay, isagana ugu xidhan tahay. Inay yidhaahaan maxaa u diiday macquul maaha ee madaxweyne ka dulqaad cunsuriyadda dadka aad ku hayso. Maxaa u diiday intay leeyihiin iska dulqaado? Anugu waxaan ahay bini aadan damqada, waxna cuna waxna cabba. Waxla wixii hantiyo aan haysta gaadiid bay ahayn, waa layga xidhay. Sidee ku noolaanayaa iyakan weydiinayaa. Waxaan codsanayaa Jaaliyadaha dibadda jira codsigayaga iyo cabashadayada inay caalamka u bandhigaan, taasaanu leenahay. Caalamka taasaan leenahay. Madaxweynahana iyo dowladda xukuumadda oo dhan ay la hadlaan cadaalad darrada ay nagu hayaan, annakoo ajnabi ahayn ee muwaadiniina, in dadka qaarna loo xidho qaarna laga xidho, xaggee cadaaladda kaga taala? Idinkaan idin weydiinaya. Taas waxaan leeyahay ka qaybgalayaalka. Midda kale waxaan leeyahay mas-uuliyiinta dowladda, khaas ahaan nimanka garsoorka iyo amniga ninka u sarreeya iyo hanti dhowrka guud, waxaan ka codsanaynaa oo ka codsanaynaa inayna qaabilaan si cabashadayada u fahmaan. Haddaan gardaran nahayna ay tilaabo naga qaadaan, haddaan garnaho dadkii dulmaya aan nahayna ay noogu dhiciyaan. Taasaan leeyahay. Madaxweynaha qaranka mid baan leeyahay, waxaan leeyahay madaxweyne Maxamed Xasan Maxamed Sheekh Maxamuudo, adduunkaad ku xisaabtantay aakhiro inaad dhimanayso kuma xisaabtamin, waxba uma aadan dhigan. Sababtu maxay tahay? Anigoo 90 jir ah oo u soo dagaalamay xornimada oo beeshin ah, wax ii diiday dekadii labada jeer aan ku dhaawacmay inaan galo ee inamada yaryar oon burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre qaangaarka ahayn milkiilayaalka ka dhigay waa maxay oon cadaalad darrada musuq maasuq? Waxaan leeyahay haddii aad dhimanayso oo nin aakhiro inuu dhimanayo u malayn mayo inaad og tahay dhibaatada aad nagu hayso iyo dulmiga aad nagu hayso, adeer naga jooji oo naga duqa oo nimankaas intayna dulmayeen. Anigu mudanaanahay, mudane ayaanahay, waana lay muquuniyey in xaquuqda aan ku leeyahay la iiga qaado ayaan rabaa. Garsoorkaan leeyahay mudanayaalka ee baarlamaanka ee waxaan leeyahay habeenkii dhaweed ka dhiidhiyey, waa ilmaa maygu sawir ba idinka ahay, maxaad u diid uga harteen cadaalad darraanana ku hayo?
Waa maas.
Waad aragteen boorooyinka qaar baan $1 ku qorayn inay ku galaan gawaarida keliya ayaa ku taala, midna $10 baa ku taala. Dadka leeyahay waa la qabaa, waa runoo dad badan baa ila qaba. Waxay ka baqayaan hadday hadlaan in laga joojiyo. Eeg hadda hadduu galana waa qawsaar bilaa xaq ah. Waxaa ku samaynayaana waa nin shaksiya oo shacaba oo iyaka la mid ah. Maxay tahay sababtu? Ninna waa laga helay, ninna waa loo xiray. Tigii dowladoo ninkani huwan yahay, kuwa kalena sidii macnahu maydfaa'iliin baan ma ajnabi baan. War waxaan taaganahay waxaa annaka noo diiday dekedda oo mudanayaal ah, waxa noo diiday maxay yihiin? Ma dembi aan gallay baana la kaga xiray? Ma ajnabi baan nahay? Waxa annaka noo diiday xaquuq ayakana milkiilayaal ka dhigay, annakana marti naga dhigay, waa maxay? Waxaan codsanayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee dibadda jooga ee waddamada xortaa jooga arrimaha ayaga inaad caalamka u bandhigtaan, beesha caalamka aad u dhigtaan dulmiga iyo cadaalad darrada yaalla maanta Soomaaliya. Shanta qaaradood oo adduunka meelu jira, South Suudaanna Allah ka dhigo ma jirto.
Hadda madaxweynuhu waxaa laga yaabaa inuu Maraykanka soo aado. Bulsho Soomaalida kaga horeysa runtii wax baratay, Maraykankuna fursado badan leh. Haddii ay dibadda u soo baxo madaxweynuhu, jaalidaha Soomaaliyeed waxyaabaha uu rabo inuu uu la yimaado bannaanka waxaa ka mid ah musuqmaasuq waan la dagaalamay, waxaan dib u xoreyn baan sameeyey, waxaan maaragtay waxyaabaha uu la imaan rabo ayaa waxyaabahaas. Marka shacabka Soomaaliyed ku dhegeystaane, haddii ay jaalidaha ay ku dhegeysanayaan, maxaad hawad u marin lahayd?
Waxaan u marinayaa inaadeer waa mahadsan tahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya cadaaladi kama jirto, waxaa ka jira musuq iyo cadaalad darro iyo qabyaalad. Intabana Xasan Sheikh baa lambar wanka ah. Wax calaambee runtii wax caddayntoodiina waxaa ah ficilka uu sameeyey baan ku yidhi. Ficilka uu sameeyey lama odhan karo waa madaxweyne qaran, lama odhan karo waa madaxweyne qabiil, lama odhan waa madaxweyne qoys. Waxa weeye dulmiga uu dadka shacabkaa ku hayana caalamka shanta qaaradood meel ay ka jirtaa ma jirto, Israa'iilna ku leh.
Suudaan ku leh meel ay ka jirto ma jirto. Sababtu maxay tahay? Caddayn waxaa u ah, war anigoo u soo dagaalamay xornimada oo 90 jir ah oo dekadii aan ku dhaawacmay labada jeer, waxa ii diiday oo dembi aan leeyahay uusa jirin oo station magacayga laga helayaa uusa jirin, waxa aniga ii diiday ayakana fili uga dhigay waa maxay oon cadaalad darriya musuq maasuq ahayn? Amarka madaxtooyadu uu bixiyey, madaxweynuhu uu bixiyey, dikareetada uu bixiyey ayay shacabka ugu xidhan tahay, ayakana ugu xidhan tahay. Sida aawadeed isbaarada laysan kale madaxweynahay u taallaa. Waxaan codsanayaa caalamka inay la wadaagaan, asagana weydiiyaan waxa ay ku dhacday isbaarada laysan kale oo shacabka lagu baadayo maxay tahay, oo asagu cadaaladda ka hadlayaa maxay tahay?
Waa ku mahadsan tahay Cabdullaahi, aad iyo aad. Weliba shacabka Soomaaliya xasuusisay in ay Xamar ciddii soo gashaa, diyaarad ku soo gashaa, ay maxaa lacag musuqmaasuqa oo qasaba laga qaado, hadday dhoofaysana saasoo kale looga qaado. Waa arrin xanuun badan, adduunyada kama shaqayso. Maam meel la leeyahay airboortka haddaad ka baxaysa waa inaad lacag bixisaa, haddii aad soo gelaysa, aad soo aadaysana waa inaad lacag bixisaa. Adduunyada kama dhicin. Dadku maarata, dadku iyadaa si xor dadku soo baxaan. Waan kaaga mahadcelinaa runtii cabashada. Waxaan rajeynaa in Ilaahay uu maarata duul wax ka qabta Ilaahay usoo diro. Nin aabba Soomaali, awood Soomaaliyeed, 90 jira, dalkan usoo dagaalamay aad tahay. Waxaad raadinaysa ay tahay xuquuqda kaa maqnayd iyo xuquuqda aad u leedahay inaad gaadiidkaas si xorriyad uga shaqaystaan dekedda. Waa runtii arrin xanuun badan waaye, waa arrin aad u xanuun badan in maanta aad tiraa weliba carruurteyda oo dhowr iyo 20 carruura inay adduunyada caladeeda ka carareen, maadaama aan quuta daruur halkii laga helayaba maarata isbaaro Xasan Sheekh u dhigtay. Waxaan rajeynaya in Ilaahay cadaalad ku siiyo, waana mahadsan tahay. Ilaahayna maarata waxaan rajeynaya in Ilaahay meel kale si kale Ilaahay wax u xalliyo, Xasanna Ilaahay waxa khayr qaba u waafajiyo. Kulleyba annagu madaxweyne Soomaalida waayo, dad baa inkaarayay, inkaari mayno, asoo inkaar hadduu noo sii fadhiyaa nooga sii xun. Marka waa mahadsantahay Cabdullaahi, waxaan rajeynaya cabashada wax laga qaban doono, mas-uuliyiinta Soomaalida kuna iska xil saari doonaan. Adna maarata xanuun kale ku qabanin, adna waxaan u malaynaa inaa insha Allah tan noqon doonto tii wax laga qaban doono xilliga dambe oon ismaqalnana, adoo ka farxad badan xuquuqdaadii helay, dadka ee kula midka ah ee xuquuqda aad u doonayso adiga gaadileyda kula hadlay dekedda Muqdishona ayaguna xuquuqdooda heli doonaan. Waan kaaga mahadcelinaa.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo.
Hal dhamaantiin halkaas caawa waraysigeen barnaamijkan saacadla ahaa oon kaga hadlaynay cadaalad darrada musuqa Xasan Sheekh lagu eedeeyo, ah madaxweynaha ugu musuq badan. Aan caawa ciwaankaas aan ka dhiganay. Maxaa wacay? Aabaha awaan Soomaaliyeed nin been ka sheega maaha, nin dhaqaalo u baahan ma aha, nin amni leh, meel gaadiid leh, hantiila ah, dalka usoo shaqeeyey, in maanta uu dhibaatada ka tabto, taas waa runtii waxaad dareemi karto inaan been abuureysanayn. Qofku markay been abuur samaynayso wax kale waa iska caddahay. Dhibaatadan waa dhibaato Xasan marka hore maleegay, tii uu sameeyey ilaa hadda way taallaa. Saan ogsoonahay dekedda ee airboortka waa labada wuxuu u samaystay qorshayaal lacag abuur oo ku samaysto oo ay si ay ugu suuro gasho in dhaqaalo halkaas uga soo xaroodo, isagoo dad qoyskiisa u dhow ay arrintaasi maamulaan. Ilahay baa cadaalad yaqaana, Ilahay bay arrintaasi agtiisa taallaa. Waxaan halkaas caawa barnaamijkan kusoo gabagabay. Wixii dembi Allah naga cafiyo, laakiin anu malaymaya inaan Xasan Sheekh Maxamuud ku gafnay. Xaqiiqdii waa wax jira, waa waxa aan runtii dadka Soomaaliyeed damiirkooda runtii taabanaya oo markhaati leh, maragii markhaati leh, oo aan been lagu abuureynin. Cid walba oo maanta Muqdisho tagtana waa waxay indheedu ku arkayso. Habeenka haddii wacnaado waanu Axmed idaacadda isku soo dabareedin soo gudbiyey barnaamijkan barnaamij lamid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala. Waxaan u mahadcelin intii qayb qaadatay, intii aan jaanis ku helin, inta aan jaanis ku helin, inta jaanis waa run. Waxaan ka xumahay ka qaybgala kamid a ka qaybgalayaasha ayaan rabaa inaan jaanis siiyo, maadaama ay tahay dadka TV inta badan ku xiran. Hal daqiiqan ku siinaa, ka faa'iidayso, hal daqiiqa, hal daqiiqa ka faa'iidayso. Magacaada halkaa joogto, hal daqiiqa ka faa'iidayso insha Allah.
Axmed, waa ku salaamaya adigii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Qofka dhibanna Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu dhibka Ilaahay ka dulqaado. Ummadda Soomaalida kulligeed way wada dhiban tahay, dhib xun ayaa ka jira. Meel kaleeto loo cabto kaleeto ma laha, Ilaah baa loo cabtaa. Ilaahay talada saarta in ummaddan Ilaahay idinka qabto, idinkana irsaaqada Ilaahay waasac idinkaga siiyo, sababtoo ah dhib xun baa jira, ummaddii aad baa loo dhibaya. Allah Ilaahaygii abuurtay ummadda marka ay leeyihiin waxaan u sheegaynaa dowladaha caalamka, dowladda caalam waxba kaama qaban karto, Ilaah baa wax kaaga qaban kara. Ilaahay u cabo, Ilaahay wax kaaga qaban kara. Annaga naftigeenna waan ka xunnahay, dhibkaasu aad buu noo dhibaya, laakiin Ilaahay talada ha saartaan.
Qofka dhibka wadana Ilaahay inuu ka qabto aan Ilaahay uga baryaya.
Aamin, aamin.
Biidnillaahi kariim, ummadda Soomaaliya gacmaha iyadoo iswada haysato oo isku wada faraxsan aan Ilaahay ka wada baryaya meel walba ay joogaan.
Aamin, aamin. Adna Allah ku dhowr, waa mahadsan tahay.
Qofka dhib ku jirana Ilaahay dhibkaa ka Insha Allah.
Waqtigaa nagu dhamaad. Guulayso brother. Aad iyo aad raalli aan ku adkeey caawa, raalli ahada.
Waa ku salaamaya. Assalaamu calaykum.
Hala halkaas caawa barnaamijkan kusoo.
Sawdarad ma ahayne.